Ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo maanta oo Axada ku beegan maalintii uu xisbiga UCID ku soo bandhigayey dhoolatuska ololaha tartanka doorashada musharaxiinta ayaa waxa wacdaro ka dhigay magaalada Allay Baday taageerayaasha musharax Cabdi Yuusuf Daahir Goolle Cabdi Iid, waxaana isugu soo baxay kumanaan qof oo taageerayaasha musharax Cabdi Yuusuf Goolle oo ka sharaxan xisbiga UCID una tartamaya golaha deegaanka Gabiley.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani,
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Taageerayaashan musharax Cabdi Yuusuf Goolle oo iskugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur iyo ciroolaba, rag iyo haweenba, wiilal iyo gabdhaba, kuwaasi oo dhammaantoodba sitay astaanta lambarka musharax Cabdi Yuusuf Daahir Goolle oo astaanta lambarkiisu tahay 103. Taageerayaashiisa oo watay gaadiid tiro badan iyo socodka dadweynaha oo usha cirka loo tuuraa aanay dhulka ku dhacaynin, islamarkaana ku dhawaaqayey halkudhegyo ay ku taageerayeen musharax Cabdi Yuusuf Daahir Goolle ayaa iskugu soo xoomay fagaaraha khayriyada magaalada Allay Baday.
Musharax Cabdi Yuusuf Goole ayaa kumanaankan taageerayaashiisa ah uga mahad celiyey sida ballaadhan ay iskugu soo baxeen, isla markaana ay taageerada miisaan kale ula garab istaageen.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suuro geliyey inay maanta inoo bilaabanto tartankii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Alxamdulilaah, Ilaahay baa inagu simay inaan mar labaad u tartanno xubinnimada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Ujeeddada aynu ku tartamayna waxay ahayd, hadafkeennu wuxuu ahaa fagaarahan maanta aynu taagannahay waa fagaarihii layga doortay badoorkii horena. Waxay ahayd inaynu horumarino bulshadeenna, inaynu horumarino qarankeenna, inaynu horumarino dadkeenna, inaynu xoojinno isku xidhka bulshadeenna, inaynu sare u qaadno tayada dadkeenna iyo dalkeenna. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey muddadaa 8 saniyo saayidka ahayd ee aan ka mid ahaa hoggaanka sare ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo run ahaantii ay guulii tahay aniga oo maayar ku-xigeenkii magaalada Gabiley ah in mar labaad ay dadka reer Allay Badana guul u tahay inay ii doortaan, inay cumaamadaan inaan mar labaad u tartamo jagada xildhibaannimada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta ay inoo suuro gashay waddada agteenna maraysa. Maalin maalmaha ka mid ayaan cisho dhowey dib u eegay mamori inaan ay duubtay. Waxay tidhi maalintii halkaa taagneed bay tidhi waxa golaha maanta la dooray in Cabdiidka wuxuu ka yahay cidda waddooyinka inoo samayn doonta. Inantii waxaan leeyahay samadaa furnayd oo waa laynaga aqbalayoo wataa waddadii laamay Allay Bada ay dhex marayso, ee Wajaalo dhex marayso, ee Arabsiyo dhex marayso, ee ay Gabiley haadad waaweyn oo aad u waaweyn ay dhex marayaan. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu kor u qaadno bulshadeenna. Waxaan dadka reer Allay Baday ka doonayaa inaad iigu caawisaan mar labaad codkiinna, iiguna hiilisaan si horumarka bulshadeenna uuna halkaa kaga dhowna dib uga dhicin.
Diid umbaan soo saaraynaa maanta. Ninkii waxqabadkiisa aynu aragnay umaynu wax u qabanaynaa, umaynu soo saaraynaa maanta haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa kaloo halkan ku ballan qaadaynaa maalinta 31-ka May inaynu golaha deegaanka Cabdiyi Daahir ugu codayno. Diyaar baanu u nahay, waanan ugu ridaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah Ilaahayna uu la qaban doono, uuna ku soo bixi doona.
Jidadka magaalada Allay Baday ayaa u xidhnaa taageerayaasha musharax Cabdi Yuusuf Daahir Goolle oo ku tusayey kalsoonida uu taageerayaashu ay u hayaan musharaxa Cabdi Yuusuf Daahir Goolle. Dhoolatuskana wuxuu noqonayaa dhoolatuskii abid ugu ballaadhnaa ee lagu qabto fagaaraha magaalada Allay Baday. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Allay Baday.